Waxaana weeyaan dee waxa dawladda iyo waxa kale ee mucaaradku dee waa kala duwan yihiin, waa aragtaan, waa aragtaan dee.
Dawladdu ha noolaato. Mucaarad iyo dawladina cimrigoodba dee isku qiimo may ahayn.
Deegaanka Aadan Abukar oo ka mid ah deegaanada uu ka socda barnaamijka horumarinta iftiiminta tuulooyinka hoos yimaada degmada Salaxley ayaa waxaa la gaadhsiiyey ijiin weyn oo loogu talagalay sidii deegaankaasi uu iftiisan lahaa waqtiyada habeenkii, islamarkaasina ay ugu adeegan lahaayeen bulshada ku dhaqan deegaankaasi. Ijiinkaasi la gaadhsiiyey ayaa waxaa ka mahadnaqay xubno ka mid ah dadweynaha kala duwan ee deegaankaasi ku dhaqan oo si diiran u soo dhoweeyey, waxaana bulshada deegaankaasi ay sheegeen in ay baahi weyn u qabeen agabkaasi, islamarkaasina ay hiil iyo hooba la garab taagnaan doonaan mas-uuliyiinta iyo madaxda kala duwan ee xukuumadda Somaliland iyo xisbiga Kulmiye oo qalabkani soo gaadhsiiyey.
Runtii kii imika nayloo keenay ee aan ka hadlayay iyo kani dee isuma dhowa. Waxaana weeyaan dee waxa dawladda iyo waxa kale ee mucaaradku dee waa kala duwan yihiin, waa aragtaan, waa aragtaan dee. Waxaa taallo oo kale kolleyto dee xusbigu waxyaabo hore oo uu qaqabtay way jirtay, inkastoo ayna badnayn, laakiin waa la soo wadaa, waa la soo wadaa, waana kii ugu horreeyey buu noqonaya, kii ugu dambeeye maaha. Waxaan leeyahay xusbiga talada haya ha u baqanina, ha u baqanina, howlwadeennadiinnu ha u baqanina, marna qaranka ha u baqina wey. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Goor gaaban eregeed gaaban, in badan baa idinkuna hawl badan baa gelaysaan, roobna waa soo da'ayaa, annaguna waan idin sugaynay. Waxaannu idin leenahay hambaliyo, hambaliyo, waanan idinka guddoomay.
Xusbiga Kulmiye aad baan u salaamaynaa. Ijiinkaa uu noo keenayna, ijiinkaa uu keenayna waanu ka guddoomanay. Aad iyo aad baan u salaamanaa, inankaan habeerarka u nahay, waananu soo dhawaynaynaa.
Waxaan leeyahay dawladdu ha noolaato, dawladdu ha noolaato. Mucaarad iyo dawladina cimrigoodba dee isku qiimo may ahayn. Halkay dawladi ka jirto ayuunbay wax weliba waxa wanaagsan yaallaan. Waxaan leeyahay dawladda waanu raalli baanu ka nahay, sidii aanu horeba awgeydeen inaanu ugu ridnay waxula qabannay ayuun baanu imankan halkii baanu ka haynaa, halkii baanu.
Xubno ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye iyo guddiga horumarinta degmada Salaxley iyo sidoo kale xildhibaanada deegaanka Salaxley oo halkaasi ka hadlaya ayaana ka waramay mashruuca horumarinta iftiiminta ee degmooyinka hoos yimaada degmada Salaxley.
Waxaan u wadnay magaalada ijiinkan runtii oo ah ijiin capacity weyn oo loogu talagalay runtii inuu dad bulsho badan iftiinsato. Markaanu aragnay dhibaatada xagga muxuu ahaa leydhka ama korontada ee ka jirta magaalada, ayaa runtii xukuumadda iyo xisbiga Kulmiyaba runtii ay garteen in deegaanka Aadan Bokor iyo deegaanadan o dhan runtii la keeno. Sida Cabdilaahi sheegay, deegaano badan oo muxuu ahaa xaggan waqooyi dhinacan bay naga xiga ayaa runtii qaarna la gaadhsiiyey, qaarna runtii imika runtii la gaadhsiinayaa. Marka aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Awood inooga guddoomi doontaan muxuu ahaa ijiinka, waxaana loogu adeegi doonaa un muxuu ahaa bulshada. Alaabtiisina way dhamaystiranta, haday noqoto xadhkihii iyo guluubadii wixiiba. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Deegaankan muxuu ahaa Aadan Bokor horena runtii xisbiga Kulmiye u ahaa, iminkana insha Allahu tacaala waa xisbiga Kulmiye. MCH kii muxuu ahaa dhamaystirkiisa inta ka dhiman iyo runtii mashruucina isaguna waa dhamaystirmaya, waanu shaqaynayaa. Dhaamkii weynaa runtii magaalada Dhimriyaale oo ah ka ugu weyn gobolka Maroodi Jeex runtii waa isaguna waa gabogabo. Marka mashaariicdaa hirgalay iyo kuwo kale insha Allahu tacaala xisbigu hirgelin doono baynu rajaynaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxaa laidinka rajaynaya insha Allahu tacaala Muuse Biixi madaxweynahan qarankuna runtii waa nin reer Aadan Bokor ah. Markaa in insha Allahu tacaala doorkan wixii 17kii ama tii hore naga qaldamay aanu sixi doono.
Horta xaq bay u leedahay in loo keeno ijiinkan iyo mid ka weynba, laakiin markii habeen saddexaadkii guddida iyo guddoomiyahaanu soo wada hadalnay ay yidhaahdeen magaaladiinu waa madow, waanu seexan weynay, wanagaa ijiinkii keennay. Furihiisii iyo qalabkiisiina waa kaa guddoomiye baa lagu wareejinaya. Magaalada Aadan Abukor looga baqan maayo codka doorkan, hoos baanu wada hadalno. Nin baa marna weydii la kaftamay aniga markaan gaadhiga ka soo degayoo wuxuu ihi jiinkii hore maantana loo keenay waan tuuraynaa moogta. Waxaan idhi ha tuurina, isagana masaajid iyo meel kalun baynu ku shidi doonnaaye, inoo haya isaga oroosyadaba ka geysta oo Marka abtigiin baa kan ninkaad abtiga u haydeen dhalay baa idiin soo dhiibay alaabtan. Waana shan tuulo, shanta magaalaba waa la dhigayaa. Codkeennuna waa halkii aynu isla ogeyn, madaxweynahaynu ugu ridaynaa. Soo abtigaynu ugu ridi mayno.
Magaaladan Aadan Abokor dadka ku dhaqani kolley xisbiyo kalena way idiin imanayaan. Qaar ijiinadii caanaha lagu shiidi jiray idin keenayna waanu maqlay. Waxaan markaa anigu idiin sheegaynaa, xisbigan waa xisbigiinnii. Ijiinkan iyo wax ka badan baana waa xaq baa u leedihiin in laydin keeno. Idinkana waxaa la doonayaa inaad kala garataan xisbigaa leedihiin iyo xisbiyada kale idiin iman doona.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa deegaankan Aadan Abokor ee nuu keennay ijiinka. Sida fiican inoo soo dhaweeyeen baanu aad iyo aad ugu mahadnaqayaa. Waxaan leeyahay, dee waad arkaysaan wixii indhaarkaan baylka gooyaa. Xisbiga Kulmiye amba dawladdeenna waxaa iyo la iskarab dhigi maayo. Dee xisbi yar oo macaarid ah isuma dhowaa. Waxaa Aadan Abokor loo biqi maayo. Horena guulo badan buu soo hooyey, iminkana qaar kasii badan baa laga rajaynayaa. Waxaan leeyahay inankaad habareerka u tihiin iyo xisbiga Kulmiye ballanteena.
Waxaanu ku wareejinaynaa samadoonka magaalada Aadan Abokor ijiinkan oo 950, 9500 kilowata oo naafta ah oo ay magaaladu u baahnayd in lagu iftiimiyo. Ijiinkaa waxaa lagu soo wareejiyey Wasiir Axmed Maxamed Diiriye, Mudane Toorno, iyo xisbiga Kulmiye. Sidaasanan anaguna maanta idinku soo gaadhsiinay. Naga guddooma samadoon ijiinkii wakaa, naga guddoome.